Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Xoolaha ama adhi ha noqdo ama geel ha noqdo ama lo' ha noqdaane, marka ay cabbaan, ay ceelka ka soo baxaan, ay bannaanka ay toga dushiisa ama meelahaas ay daaqayaan ee ay soo cabbaan, maxaa loo yaqaanaa? Geela waxaa jirta markuu geela uu cabbayo, uu ceelka ka cabbayo, marka uu mar intii la wada waraabiyo ay dhammaystirmaan, wuu dul fadhiistaa oo ceelka dushiisu fadhiistaa. Marka uu ku noqnoqo waa lagu celceliyaa, oo mar labaad baa isagoo mar hore biyaha la siiyey baa lagu celiyaa. Maxaa loo yaqaanaa marka labaad laba cabayo? Geela marka oo ay lugta wax kaga dhacaan ama geed ka mudo ama uu lugta ka dhutanayo, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa jira erayo caan ah ay Soomaalidu adeegsata. Maxaa loo yaqaanaa?
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana uu kuna soo dhowaada barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Galabta waxaan ku suganahay barxadda weyn ee taalada Sayidka agtiisa, waxaanan weydiin doonaa bulshada su'aalo kala duwan ee la socod wanaagsan. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company oo iyaga la'aantood uusan qabsoomeen. Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abiib Maxamed Xuseen. Waan dhowahay, waanan ku soo dhowahay barnaamijka.
Way Abiibow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinay ee Shakaal TV?
Barnaamijku waa barnaamij fiican, bulshaduna aad ugu baahan tahay, maadaama bulshadu aanay wax su'aalo weydiiyo hore u arag. Aad baan ugu faraxsannahay in soo istaagno su'aala nala weydiiyo diin iyo weliba ku saabsan. Waan idinka mahad celinaa weliba.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii Nabigu sal Allahu alay wasalam uu u soo diray boqorkii loo yaqaanay Boqor Xabash ee fariinta uu ugu soo dhiibay, kumuu ahaa?
Bismillah, wuxuu ahaa Xamsaan malay, Xamsan ahaa malay. Haa, saasna waa Xamsan leeyahay.
Aad baad walaalo mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka qayb uga tahay. Waana ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxda maadan helin. Aad baad walaalo mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaya, maadaama barnaamijkii igu horreeyay tahay. Waxaan malaha hadda kadib inaan dadaali doono wallah, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay.
Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adhow, adu magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Maxamed Mukhtaar Daahir. Aad baad mahadsantihiin Shakaal TV barnaamijyadeedii iyo waan ku xidhanahay. In badanna waan ka soo qayb qaatay kulle Shakaal TV.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay galabtan inaad barnaamijka qayb ka tahay. Su'aalaha aan dadka weydiinay ee Shakaal TV dadka la dhex marto mikrofoonka, balseed adigu aragtaa, maxaad isleedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa?
Bulshadu horta aad horta xagga diiniyan iyo xagga mataqaanaaye general questionkaba aad bay u fiican yihiin. Su'aalo badan oon ka faa'iiday baa jira oon mataqaanaaye knowledge ahaan aan u qaadanay. Aad bay u fiican yihiin, halkaana ha kasii wada dadaalkooda Shakaal TV, aad bay u mahadsan yihiin.
Hagaag walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bogaadintaadana waan kaaga mahad celinaynaa. Su'aasha aan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Hadraawi.
Hadraawi, abwaankee weynaa ee Hadraawi? No, su'aashaas waa adag tahay, maan qiyaasa imaginary waayahay. Abwaankaas wuxuu dhashay waan malayaa.
Horta waad garanaysaa soo maha?
Abwaan Hadraawi waan garanayaa, Maxamed Ibraahim Hadraawi waan garanayaa.
Maxamed Ibraahim ayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Warsame Hadraawi, haa, aad baan u garanayaa. Waa nin taariikh oo mataqaanaa, waa ninkii heesta hooye ugu hortiriyey weeyaan, abwaankii hooye haddii la yidhaahdo.
Waxaan kaa rabaa markaa sanadku dhashay, sanadku ma xasuutaa kuwa?
No, 1976dii madhay.
1976dii. Waad ku adkaysanaysaa.
Xaabidaas aan ku adkaystay haddaad
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Su'aashaasaan ku weydiinayaa isku daygayga muuna xumayn, balse maadan heleen jawaabteeda saxdayd. Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Sidoo kale aad bay mahadsan.
Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed. Waana soo dhaweynaa Shakaal TV.
Way, aniguna waan kusoo dhaweynaynaa. Maxamed, su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa geela marka uu ceelka joogo ee la waraabiyo ee uu dhammaystirmo ama hal mar la wada waraabiyo, intii ceelka dushiisa la fadhiisiyo ayaa lagu celceliyaa.
Marka cabitaanka markaa labaad uu geela la cabinaya maxaa loo yaqaanaa?
Durdoorin baa loo yaqaana.
Maxaa loo yaqaanaa?
Durdoorin.
Durduurin.
Uu doordooranaya mar labaad macnahe.
Durduuranaya. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Hambalyana waan ku leeyahay su-aashaas jawaabteeda saxda oo heleeshay. Waxaan ku leeyahay walaal aad baad u mahadsan tahay. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaad noqotay guulaystaha koowaad ee barnaamijka galabta. Bal dareenkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Dhaqankan wax laga weydiiyana waan ku faraxsanahay. Waana soo dhaweynaya Shakaal.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, kuna kusoo dhaweynaya. Ramadaan kariim.
Iyo walaal, Ramadaan kariim.
Soo dhow walaal. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo weliba Shakaal TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Saalax. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay.
Yuusuf Maxamed Saalaxow, ma markii kugu horreysay barnaamijka qayb ka noqotid ba?
Maya, waa markii saddexaad aan ka qayb galo.
Markaagii saddexaad oo labadii hore, labadii doore hore waad waxaaga waad la tagtay.
Haa, insha Allah waa ku guulaystay.
Dabcan aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo kusoo dhaweynaya mar saddexaad inaynu is hor imaano intii aan lagu guda jiray bisha barakeysneed ee Ramadaan. Runtii farxad gooniyana way tahay inaan maanta mar saddexaad aynu labadeenu si gaara u kulanno. Su-aasha maanta aan ku weydiinayo, kolley waan filayaa su-aalihii hore aad u haleeshay inay la mid un tahay. Waxay u dhigan tahay sidan tan. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sanadkuu dhashay sanadkee buu ahaa?
Maxamed Warsame Hadraawi wuxuu dhashay, allahuma salli calaa Maxamed, niyow taariikhdaasi way iga khaldan tahay, laakiin waa qiyaasayaa. Waxa uu dhashay 19 19 1960 1938, 1937-dii ama 1938-dii meelaha, something like that. Ah.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waxoogaa markaan microphone kaa soo qaaday madaxaad gelgeshay, baad ku kalsoonaan weyda go'aankaaga.
Waan ku ceshanayaa wuxuu
Xaq baa waxaad u leedahay qofku markuu go'aan qaato ama uu hal jawaab bixiyo, jawaabtaas hadduu shaki kale ka galo inuu bedeli karayo. Marka maad ka laabanaysaa go'aankaagii hore?
1935-kii buu dhashay.
1935.
Ah.
Way kama laabanaysaa?
Kama laabanayo.
Way aad baad walaalo mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka qayb uga tahay. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedina waad isku dayday, laakiin maadan helin jawaabteeda sax. Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay, adaa mudan aad iyo aad.
Shukran, shukran. Soo dhow walaal. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Sax, asalaamu calaykum. Horta waan dhowahay. Magacaygana anoo ku bilaabay waa Nadiir Nuur Jamaal.
Magacaaga?
Nadiir Nuur Jamaal.
Nadiir.
Sax.
Hagaag Nadiirow, barnaamijku saad og tahayba waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Bal adigu maxaa is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan dadka su'aalaha lagu weydiiyo?
Hataa wallahi haddaan ray ahaantayda haddaan isku dayo, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo dhalinyarta iyo shacabka iyo wax walba dhiirigelin u ah. Sax.
Hagaag. Adiga say isku tihiin bal dhaqanka iyo xoolihii iyo say isku tihiin adiga laftiisa?
Dee horta ka odhan maayo waan isku fiicannahay, laakiin insha Allah waan isku day intaan garan karaya insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa geela marka uu yacni lugaha ama uu geed ka galo ama ay wax kale kaga dhacaan ee uu dhutinayo, maxaa loo yaqaanaa?
Su-aasha wallaahi haddaan jawaabteeda isku dayo, arti bay ila tahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Arti.
Harti.
Haa.
Marka harti baa la yidhahdaa.
Aa, saasay ila tahay. Sax.
Waa horta adkaysanaysa.
Aa.
Way aad baad u mahadsan tahay Nadiir, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay, balse su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda saxdeed madina waad mahadsan tahay, waan ku leeyahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Walaal, marka hore soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Shakaal TV-na waan soo dhaweynaya, kolkan baan leeyahay ciid mubaarak.
Hagaag walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha. Dadka inta badan waxaan weydiinaa su'aalo diini ah, kuwa dhaqana, kuwa taariikh ah, wax walba isugu jira. Marka su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, xoolaha ama ari ha noqdo ama geel ha noqdo ama lo' ha noqdaane, marka ay cabbaan ay ceelka ka soo baxaan, ay bannaanka ay toga dushiisa ama meelahaas ay daaqayaan ee ay soo cabbaan, maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa wabax. Ha, marka wabaxa loo yaqaanaa waa marka ay cabaanka bacdina ay ka dareeraan ceelkii, ay aduu meelaha ceel korkiisa daaqayaan ama ay sii socdaan, waxaa loo yaqaanaa wabax. Marka saasaan aniga Soomaali ahaan.
Wabax, wabax baa tiri soo ma? Way erey kale oo loo yaqaano oo labaad ma jira oo adigu sida waa loo garanaya?
Niyow kolley haddaan Soomaali nahay lahjadayna way kala duwan yihiin, laakiin aniga goobtaan ka imaaday ama goobta aan saan u isticmaalno waxaan naqaanaa wabax baan aqaanaa. Ha.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Hambali ayaan ku leeyahay, su-aashaas jawaabteedina waa saxday. Waxaan ku leeyahay walaal aad baad u mahadsan tahay. Wabaxna waa loo yaqaanaa, kolley erayo kaloo badanna way jiraan. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Dabcan, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal intii aanad Hor dhaqaaqina ma aanan ku fasaxin, maadaama noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka galabta. Halkan yaad uga mahad celinaysid, balse dareenkaagana nooga war.
Kol koowaad Shakaal TV waan u mahad celinayaa. Waa wax fiican in su'aalaha la isweydiiyo. Waa aqoon isweydaarsi, adiga laftaada aqoon bay ku tahay inaad mataqaanaaye aan bulshada kale ee hareeraheena taaganna waxay u tahay aqoon. Marka in wax la isweydiiyo diin iyo dunuubiba waxay tahay waa wax muhiima. Xagga waxaan uga mahad celinayaa Shakaal TV. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa labadeedii waalid oo kulley aan hadda ila joogin laakiin iga dheer, iyagana waan uga mahad celinayaa halkan. Marka walaal aad baad mahadsantihiin Shakaal TV. Su'aalaha inaad sii badisaan oo dadka uga faa'iidaysaan oo dadka mataqaanaa aqoontan aad usii wadaanna waa wax fiican.
Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Bedri Bashiir Ismaaciil. Bedri Bashiir Ismaaciil, haa.
Okay, Badriyow, ma markii ku horreysay barnaamijka qayb ka noqotid ba?
Haa, sidaas markii koobaad weeyaan.
Laakiin daawashadiisa, aragtidiisa?
Daawashiisa, aragtiisa waan arkaa.
Waad soo aragtay.
Soo arkay.
Bal intii adigu aad barnaamijka soo daawanaysay eedan ka qayb qaataha inaad daawadaha aad ka ahayd, su'aalihii dadka aan weydiinayay ma jiraan su'aala haddii adigu aad lahayd kolkaad daawatay, haddii adigu lagu weydiin lahaa waad garan lahayd?
Haa, su'aalo badan weliba waan garan lahaa.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa galabta insha Allah tacaala adaa kawaanka saaran, adaa lagu weydiinayaa, inaad heleeshidna waan rajaynayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay geela horta see isku tihiin dhaqanka?
Dhaqanka waan isku fiicanna, waan garanayaaba. Haa, si fiican baan isku fiicana dhaqanka.
Geela waxaa jirta markuu geela uu cabayo, uu ceelka ka cabayo, marka uu mar intii la wada waraabiyo ay dhammaystirmaan, uu dul fadhiistaa oo ceelka dushiisu fadhiistaa. Marka uu ku noqnoqo, uu ku noqo, waa lagu celceliyaa oo mar labaad baa isagoo mar hore biyaha la siiyey baa lagu celiyaa. Maxaa loo yaqaanaa marka labaad laba cabayo?
Marka labaad laba cabayo. Marka labaad laba cabayo waxaa loo yaqaanaa darcilis.
Darcelis.
Haa.
Marka waxaa leeyahay darkii lagu soo celinaya.
Haa, darkii baa lagu soo celinaya, darcelis baa loo yaqaanaa.
Marka darcelis baa la dhahaa.
Haa, darcelis baa la dhahaa, sax haddaan qaldanay.
Kamana laabanaysid?
Haa, darceliskaa baan u maqlay, haa.
Bay malaha ka rabay go'aami.
Haa, darcelis.
Darcelis weeye.
Haa.
Hagaag, aad baad walaal u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed. Maad kalaabanaysaa?
May, darcelis baan ku daystay.
Way, aad baad walaal u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka qayb uga tahay. Runtii isku daygaaguna ma xuma, caqli iyo maskax baad adeegsatay, laakiin waan ka xumahay su'aashaas jawaabteeda saxda maadan helin. Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiib.
Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Najaa Cabdiqani Maxaawiye. Shakaal TV aad baan soo dhaweynaa. Waa markii labaad aan ka qayb qaatay su'aalaha.
Waa markaagii labaad.
Waa markii labaad.
Way walaal, mar labaad baan ku soo dhaweynayaa. Malaha markii labaadna sidina baan ku hortaagnaa baan jeclahay, soo ma? Hagaag, waxaan ku weydiinayaa adiga, waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam u soo dhiibay dhambaalka ama fariinta ee uu geynayey boqorkii loo yaqaanay, boqorkii Xabashida ee loo yaqaanay Boqor Najaashi. Saxaabigii fariinta loogu soo dhiibay kuma ahaa?
Cuthmaan bin Cafaan.
Ya?
Cuthmaan bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan.
Ah.
Kamana laabanaysa?
Kama laabanaya.
Hagaag walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay, waana ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxda. Aad baad
Mahadsanid.
Walaal, marka hore soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV, adoo magacaa ku bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ku bilaabay magacaygu hore Axmed Yaasiin Cabdi Cali. Axmed Yaasiin Cabdi Cali.
Axmed Yaasiin.
Haa.
Way, Axmed Yaasiinow, seed u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka horta Ramadaanta su'aalaha si fiican ma arka wallahi, in su'aalaha si fiican liigu weydiiyo inaad ka jawaabaan isku dayayaa. Marka
Maanta barnaamijkeenu wuxuu dul heehaabayaa ama uu u badan yahay dhanka dhaqanka iyo weliba xoola iyo weliba xoolihii ay Soomaalidu caanka ku ahayd. Adii see isku tihiin dhaqanka dhanka xoolihii iyo
Dhanka xagga xoolaha iyo dhaqanka iyo xagga kulley
Weli dee baadiyiintaa tagtay, geel iyo adhi iyo lo'ba ma dhaqday?
Haa, si fiican.
Dabcan ragga loo baahan yahay ba adiga ah. Waan filayaa su'aashan maadaama ay xoola la xidhiidha inaad garan doontid. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: geela marka oo ay lugta wax kaga dhacaan ama geed ka mudo ama uu lugta ka dhutanayo, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa jira erayo caan ah ay Soomaalidu adeegsata. Maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa geel nafka marka uu waxa uu ragaad baa yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Ragaad.
Ragaad.
Haa.
Marka maxaa la dhihi?
Awr kuu ragaaday ama ashuu ragaaday oo kale.
Uu ragaaday.
Haa.
Oo loola jeedo maxay?
Marka adigu uu qodxaday oo kale. Maxaa helay?
Ama uu u dhutanayaa ama baa kaga dhacay.
Uu dhutiyaa. Haa.
Marka hasha ama awrka marka ay lugta wax kaga dhacaan ama geed ha ka mudo ama wax kale ha kaga dhacay oo uu dhutanayo, maxaa la odhanayaa?
Ragaad.
Ragaad, uu
Ragaad baa waxaa uu ragaadsan yahay loo odhanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Hambali ayaan kuleeyahay, su'aasha jawaabteeda saxdeed baad garatay. Waan filayaa dabcan inaad si fiican in badan aad geel soo dhaqday, soo ma?
Si fiican.
Way, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee barnaamijka galabta. Bal dareenkaaga?
Dareenkay wallaahi horta aad baan faraxsanahay. Kolka hore dee kolley su'aalaha maalintii goodan ka qayb galaa maanta in badan, laakiin waan daawaday adoo moogtahay meel aad Taiwanka iyo meel aad noogu timid dhowr meelood waan daawaday, laakiin waa markii koowaad aan ka qayb galay.
Halkan iyad uga mahadcelin.
Kolka hore waxaan mahadcelinayaa dhammaan inta soo daawadayaasha naga soo noo horintay iyo adigoo kolka hore waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, anaguna waa ku salaamayna walaal, aad baad mahadsantahay. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Walaal, marka hore soo dhow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdullah Bashiir. Aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalkan ka qayb qaadanayo su'aalaha. Waan ku faraxsanahay Shakaal TV, soo dhawaadaan leeyahay.
Way walaal, anaguna soo dhow waan ku leenahay. Su'aasha adigaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, geela marka ay lugta wax kaga dhacaan ama geed ka mudo ama wax kale uu kaga dhacay uu dhutinayo, waxaa jira erey ay Soomaalidu si caan ah oo ay taqaano. Marka maxaa loo yaqaanaa?
Bismillah, haddaan isku dayo, raafdilaac baan.
Maxaa la yidhahdaa?
Raafdilaac.
Raafdilaac.
Ah.
Marka raafka hasha kala go'aya miya?
Maye.
Markuu dhutinaya calaa kulli xaal raafdilaac baa la yaqaanaa.
Ah, Saan filaya.
Saas baad leedahay. Kamana laabanaysa.
Ah.
Oo agoonka ugu dambeeyay.
Ah.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay. Waana ka xumay su'aashaas jawaabtaas xumay. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin. Iidle Bade Xuseen baa magacayga la idhaa, waan dhowahay.
Idlow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadkaan ku weydiinaya Shakaal TV?
Waa su'aalo muhiim, waa waxyaabaha dadka dhexdooda in su'aalo la weydiiyaa, waxyaabo badan baa laga kororsadaa. Waa su'aalo muhiima, walow xilliga Ramadaanta maadaama maalmihii barakeysnaa lagu jira xagga diinta in ay su'aaluhu yar bataan ay ahayd, haddana su'aalo kasta oo cilmiga dhexdiisu dadka dhexdiisa maadaama uu ku jiro, su'aalo kasta waa wax muhiim u ah. TV-ga Shakaal lagu mahadsan yahay, barnaamijyo fiican buu wadaa oo waxyaabo dareenka dadka taabanaya oo nolosha muhiim u ah, markaasi waa soo dhaweynaya.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinaa waxay isugu jiraan kuwa diini ah, kuwa dhaqan ah iyo weliba kuwa taariikh guuda. Marka waxaa laga yaabaa maanta galabta inuu dhanka xoola dhaqatadii iyo waxoogaa, maadaamay Soomaalidu dad xoolaha dhaqashadooda caan ku ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay dhankaas sooga bato. Horta see isku tihiin weli xoolaha dadka soo dhaqay ka mid ma?
Meene inkastoonan xoolo dhaqatahayn, haddana dadka fahanka ka yar laanahay xagga xoolaha.
Ka fahamsan.
Haa, wax ka fahamsan.
Dabcan haddaad tiraahdo xoolaha waxba kama aqaan, anaan kaa yeeli doonin. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, weliba adhiga aynu u dul imanay maanta dhan baan geela ka sheekeynanay. Adhiga marka uu xogaa ilaa dhowr iyo labaatan soddomeeye uu dhan yahay, maxaa loo yaqaanaa?
Waxoogaa dhowr ilaa soddomeeyaa markuu leeyahay adhiga waxaa loo yaqaanaa tiro.
Tiro.
Haa.
Ole. Aad iyo aad, waxaa la tira loo yaqaanaa.
Haa, xayn, xayn baa loo yaqaanaa, xayn, xayn. Tirada geelaa loo yaqaanaa, walow ana geeley adhiileyda haddii inaa su'aasheeda garan waaya inkasta ceeb ahayd.
Jawaab baad bixisay, deg deg baad haddana uga bedelatay. Marka maxaad haddaad jawaab bixisid haddana aad ka laabatid xaq baad u leedahay, waayo hadba maskaxdaada aad ka shaqaysanaysaa, moogtahay. Marka ha cabsanin. Markii hore waxaad sheegtay inaad tiri loo yaqaana arigu markuu xoogaa in yar yahay. Laakiin haddana waad ka laabato, wax kale aad sheegtay.
Geelaa loo yaqaanaa tiradaas. Run ahaantii xayn baa loo yaqaanaa, xayn adhiguu la goostay dibay kasoo dhacday.
Marka waxaa leedahay arigu markuu in yar yahay.
Marka adhiga haa, xayn baa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad baad lala mahadsan tahay. Dabcan durbadiiba maskaxdaada waad bedeshay oo waad su'aashii baad isku day inaad si saxa u sheegtid. Waana runtaayo, waad haleeshay su'aasha jawaabteedii saxda ahayd, waxaa loo yaqaanaa xayn. Marka reerkaas xayn yaroo adhiga buu leeyahay, marka in badan waad maqashay waan jeclahay. Aad baad loola mahadsan tahay, hambalyana waan ku leeyahay. Baqshadii u dambeysaba gacanta ku jirta.
Inaan ku guulaystay waa nasiib fiican baan kolley qabaa. Aad baad u mahadsantihiin Shakaal TV iyo programka aad wadiin. Programkaasina in sidaa uu sii socdo ayaan rajaynaynaa. Aad baan u mahadsantihiin kolley.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmaraynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii galabta ee su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waan filayaa inaad kasoo wada bogateen kana soo si fiican aad usoo dheehateen su'aalihii aan bulshada weydiinanay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Tudhi ah oo idin leh sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.